Kulan wanaagsan, waxaan ahay Cidruus Iimaan, halkani waa RTN. Kusoo dhowaada tibinteenna tooska. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo codkiisa ku biiriyey baaqyada caalamiga ee loo jeedinaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble inay wadahadal ku xaliyaan xiisadda dhexdooda ka jirta. Midowda Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo beeniyey inay ku kala tageen qadiyadda doorashada iyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Sanadka 2021-ka ayaa halkan ku eg. Sidaynu wada ognahay, waxaynu soo qaadanay 365 maalmood, si kale 52 toddobaad oo guud ahaan ku astaysan maalmo iyo sidoo kale dharaaro gaara oo xusuus iyo sidoo kale mahadhooyin xanuun ku reebay dunida tan ay dhaceen. Waxyaabaha ugu waaweyn ayaynu dib u jalleecid ku samayn doonaa haddii Eebbe uu raalli ka noqdo. U diyaar garooba qodobadayna oo dhammaystiran.